Horta dee dowlad baan nahay, waxaynu sheegaynaa dowladdii way isbeddeshay, waqti isbeddelaa la galay. Isbeddel inuu jiro oo wixii hore wax ka duwan uu jiro sidee lagu qiimeyn karaa? Sidaynu ku ogaanaynaa? Markaan leenahay isbeddel baa dhacay dhinac kasta, isbeddelkaasi wax la barbar dhigo oo laysku eego in wixii hore dhaamiyin karaa loo baahan yahay. Dee marka dowladda yahayna wixii kaa horreeyin baad eegaysaa. Marka horta taa inaan culays u qaadanin iyo in cid lagu riixayo. Tan imika jirtaa khaladaad ma ka jiraan, sideeda waynu u qiimeyn karnaa. Maxaa qorshaysnaa in xukuumad ahaan la qabto, maxaa la qabtay, maxaa laga gaabiyey, si gaara loo eegi karaa. Laakiin ta guud marka la eego in la isbarbar dhigo waynu ku qasbannahay, waayo waxay taasina tusaysaa isbeddel ma jira mise ma jiro, taasay dadka u iftiimini. Arrinta gabadha kale ay ka hadashay haddaan raaciyey ah, dowladdii hore waxay odhan jirtay horumarku wuxuu marayaa 90% korna uu socdaa. Waxay tiri idinkuna malaha hoos baad u socotiin. Horta ugu horreyn inaynu isxaqirno ma wanaagsana. Wixii jira haddaynaan sheegin, wixii khaldanna aynaan raacin, dee innaga lafteenu meel laba dhaqaaqi mayno. Waa taan sheegayno marka la leeyahay maxaa la qabtay magaalada Jigjiga. Imika waan ka hadalnaa, in la dhibsado maaha. Magaalada Jigjiga 10kii sano u dambeysay hal jid oo jidkaa dhakhtarkaa laga dhisay. Dee dadkani intiinani magaalada inaad ku noolaydeen baan malaynaya. Maanta magaalada inta jida laga dhisay inta ka socoto waad garanaysid, waa 2 sano iyo badh gudaheed. Marka inaan ka hadalno idhaahno 10 sano hal jid baa la dhisay, labadaa sanana imika afar jidna way dhammaadeen, midna wuu socdaa. Intii maalintii dhaweyd madaxweynuhu dhagax dhigayna waad aragteen shan jid oo kaloo cusub in magaalada sanadii badh gudaheed iyadana lagu dhammaystiro. Isbarbardhigga wax loo sameynaya inuu fahanno maxaa qabsoomay. Waxaan jeclaan lahaa Xasan markaan bilaabanay haddii 10 daqiiqo bal waxyaabaha qabsoomay lagu aynu ku yar eegi lahayn, waxaa laga yaabaa inay noo iftiimin lahayd maxaa isbedelay. Marka taa inaan dhibsan, wixii ma dhaamaa wixii hore inaynu isweydiinin baynu u baahannahay, inaan culays u arkin.